ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على الهدى من ربهم أولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Timba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshadana aad baan ugu mahad celinaynaa buuhi. Inankan Axmed Cabdiraxmaan ee turjumaanka madaxweynaha ee isku kaaya xidhaya iminka iskaga fahansiinayana aad baan ugu mahad celinaya buuhi. Madaxweyne, sharafay noo tahay inaad nagu soo dhaweyso halkan. Madaxweyne, aad baan maanta ugu faraxsanay inaanu kula kulanno adiga. Toddobadii sana dalka joogtay waxqabad ballaadhan baad muujisay, waan la soconnaa. Madaxweyne, dalku wuxuu leeyahay cadow badan, annaguna difaacaanu ku jirnaa. Waxaanu jecelnahay insha Allah mar kale inaad guulaysato. 2012kii mar baan xarunta dhaqaalaha ku kulanay buuri, adigoo murashaxa aan madaxweyne ahayn buuri, xilligaa waa ku garanayaa buuri anigu. Waxaad niman kale isla fadhideen oo barnaamij doodaad ka qayb gasheen. Dhammaan ardaydan maqalkooda xadiday halkan fadhidaa, madaxweyne, garabkaaga taagan yihiin buuri. Wuxuu yidhi madaxweyne, waa markii ugu horreysay ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay samayso turjumaan u gaara dadka dhagoole maqalkoodu naafada yahay ee Somaliland oo dhan, waana taariikh adiga kuu gaaray buuri, shantii madaxweyne kaa horreeyey, afartii hore kaa horreeyey aanay samayn buuri. Annagu aad baan ugu faraxsanay buuri in communicationkayga kusoo gaadhaadna dareentay oodna aragtay. Shahaadan kuu soo dhiibnay toddobaadkii wiigga adduunka oo laga xusaayey magaalada Hargeysa, Somalilandna ay ka mid tahay dalalkii xusaayey. Markaa shahaadan kuu soo dhiibnay madaxweyne, shahaadadiina. Madaxweyne, aad baad ku mahadsantahay buuri ina kulanka noo qabatay. 14 qof oo hore waxaa jira gobolada Somaliland joogaad shaqo siisay buuri, barnaamijkaagii hore aad ku dartay oo aad shaqo siisay, iminkana ka shaqeeya. Wasiirkii hore ciyaaraha Boos xilligaa joogay ayaa kuusoo gudbiyey buuri. Kuwo kaloo fara badan oo iyaguna jaamacad dhameeyey shaqo waad siisay, waad ku mahadsantay. Shaqo qaran bay ka qayb galeen. Kuwo kaloo iyaguna maqalkooda xadidan yahay oo dhowr ah. Maanta waxaan u baahannahay 15 arday oo jaamacadda ka baxay inaan shaqo la siiyo. Waxaan u baahannahay xarun naloo dhiso oo aan iskugu nimaadno oo xafiis oo kalaa macnaha ururku yeesho.
Waayo waxaa jira xidhiidhka dhagolayaasha dadka maqalkooda xadiday adduunyada, inaguna ka mid baynu nahay, ka mid baynu noqonay. Marka hadday noo yimaadaan buri ururada kale ama Africa ama Yurub oo kale, meel aan kusoo dhaweyna xafiis Somaliland Deaf Association ay leeyihiin oo u gaara ururka dhagolayaasha Somaliland, dadka maqalkooda xadiday. Miisaaniyadda 2025-ka in lagu darana waan u baahanay buuri, waxaan ku shaqeyna oon ku horumarna xafiiskayga. Xafiiskaygana dhib baa haystay buuri madaxweyne, 6 bilood baana lagu leeyay kirada iminka, 6 bilood baana lagu leeyay buuri. Xafiis bay leeyihinaa. Sacad baan u dhibnay, laakiin naguma soo jawaabin buuri. Madaxweyne, aad baad u mahadsantay.
Alhamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka horeyse waxaan halka ka salaamayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba madaxda kala duwan halka fadhida. Maanta aniga farxad gaar ayay tahay, waana markii horeysaan la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba madaxda dalka. Farxad gaar ayay tahay aniga iyo dhammaanba ardaydan maqalka naafada ah. Waxay nooga duwantahay maanta waa maalmaha kale. 7 sano kadib maanta waxaan la kulanay madaxweynaha. Waxaanu taageero buuxa u nahay inaanu madaxweynaha garab weyn siino, waayo madaxweynuhu wuxuu yahay difaaca dalka. Waa nin adag oo aan la mid ahayn madaxweynayaashii hore. Aad baananu salaamaya. Waxaanu diyaar u nahay inaanu cod buuxa siino. Annagu waxaanu taageersanahay qof kastoo dalkayaga taageersan, qof kastoo dalkayaga difaacaya ayaanu diyaar u nahay, waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan uga hambaliyeynayaa.
Maanta dadka maqalkooda xadiday dhammaantood way qurux badan yihiin, way faraxsan yihiin. Kuwa jaamacadda maalin dhaweed ka qalin jabiyey baa jira. Axmed macalinkaygii buu ahaa hore, waan u mahad celinayaa. Madaxweyne, aad iyo aad baan adigana mar labaad kugu mahad celinayaa iyo wasiirada kula fadhiyaba. Madaxweyne, saa u shaqaysay waa kaaga mahad celinaya 7dii sannadood inaan wax kasta hagaajisay. Annagu waa la soconnaa wax wal oo la qabanayo, waxaanu kala soconnaa turjumaadaanu kala soconnaa. Maanta anuu marka codku imaado baan kugu ridaya calaamadii baa sitaa xisbiga. Waayo madaxweyne, adigu markii hore waa dalka waa usoo dagaalantay, waa usoo dadaashay, waa difaacday. Aniga aabbahay waxaa la dhahaa Niciime Cabdi Maal baa la yidhaha bay tiri. Aabbahay wuu garanaya bay tiri madaxweynuhu. Ha, Niciime Cabdi Maal baa la yidhahaa aabbahay. Madaxweyne si wacan buu garanaya.
Waan garanayaa buu.
Waan garanaya madaxweyne, waan garanaya. Madaxweyne, ardayda maqalkooda xadiday oo dhammi garabkaaga taageen, mar walba garabkaaga ka eegaysaa insha Allah. Talaan maanta kuu soo jeedinayaa bay tiri, anigoo maqalkaygu xadiday. Annagu waxaan doonaynaa dadka dhagolayaasha oo dhan, kuwii jaamacada ka baxay, wixii shaqo la siin karayo shaqo male, iskuul sare male madaxweyne oo u gaara dadka maqalkooda xadiday bay tiri, oo gaara oo ay wax ku dhigtaan. Iskuul form four ah waa dad dhagaqaba iminka lagu dhex daraa bay tiri, marka isma fahmayaan. Waxaa u baahan yihiin iskuul secondary oo gaara oo dadka maqalkooda xadiday inay wasaaraddu ku darto. Ilaa jaamacad in lala gaadhsiiyo heer aan fahmi karno oo aan annaga noo gar sida dunideena kale, dunideyna la jaan qaadaynaa iyo dalalka Afrikaanka iyo iyaguba sameeyaan. Madaxweyne, waxaan u baahannahay, dadku aada uma yaqaanaan luqadda sign language-ka, in yaroo kooban baa taqaana. Marka waxay tiri wasiirka caafimaadka oo kale waxaan ka codsanaynaa annaga meelaha caafimaadka oo kale in laga helo dad iskaga fahansiiya annaka iyo dhakhtarka.
Marka waxay tiri dadka kale naga tiro badan, madaxweyne, ee iyagu wax maqlaya. Marka annaku tiradeedu dee way badantay, laakiin waxa u baahantay mar walba in goob kastoo adeega uga baahan in lagu daro.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan madaxweyne aada ugu mahad celinaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan anuna ardayda sanadka ka baxday jaamacadda Beder. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu naga taageero sidii aanu shaqo u heli lahayn, maadaama meelahaasi dadka dhagoolayaasha u maalayaan inaana waxba garanayn, inaana waxba qabanayn. Sida dadka dhagaha qaba wax u qabtaan, kuwa dhagaha qaban u qabtaan, isku mid un baan nahay. Gacmo waa leenahay, indho waa leenahay, af waan leenahay, lugo waan leenahay. Alxamdulilaah. Dadka waxay imaaneenayaan sidii dhagahaas oo keliya tir ku kala duwanaayeen. Marka qofkii dhagaha waxay moodayaan inaanu wuxuu kan dhagaha qabto kana aanan qabanayn, aan waxba qorayn oo odhanay turjumaan u yeedho dad. Sidaas waa khalad. Marka iyagu waxba qori karaan, wax indhoogi leeyihiin, marka gacmahoogi ku qoreen, aqoon badan bay soo barteen. Markaa madaxweyne, aad ba u mahadsantahay sida halka noogu soo dhaweysay, sida qaranka u qurxisay, sida qaranka ugu horumarisay, sida dadka naafadaa u taageertay. Madaxweyne, sidan oo kalea hore uma samayn. Marka maanta aad baan kuu mahad celinaa. Anu waxaan jaamacad ahaan ardayda waxaan kaa codsanaa in shaqo naga caawirto, insha Allah. Aad baa u mahadsantay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta madaxweynaha inaan la kulno waa maalin aada u qurux badan buudhi. Waa markii horeysay dadkan maqalkooda xadidan yahay madaxweynuhu kulmaan, laakiin mar hore way jirtay, laakiin haddana waa markii labaad bay noqonaysaa buudhi. Ilaahay madaxweynaha u fududeeyey wuri wax kasta oo howlaha, annaguna waan ku garab taaganay, madaxweyne buudhi. Madaxweyne, aad baad u mahadsantay. Waa markii ugu horeysay anu aan wejigaaga intan usoo jirsaday buuri, TV-ga ma ka daawan jiray buuri.
Madaxweyne, aad baan u salaamaya sida sharafta inuu noo soo dhaweeyey. Aad baan ugu faraxsanay dhammaantiinba. Markaa waxaan bahda sportska ku jira, waxaan u ciyaaray ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta markaan u ciyaaro, asxaabtayda dhifkaana waan iyagana waan u dadaalayo, waan tababaraa mar walba. Talabaad waxaa jirta, imika waxaa jireen ciidanka asluubta ka soo ma ciyaarno ha ciyaarahoo kale. Waxaa jira dee ciyaaro dadkii bashaar qaataan oo kale, amba la ilaaliyo, amba haadee oo la dhaqaaleeyo, oo qof kastaba dee qofkiisa garanayo weji siiyo. Marka waxaa jirteen nimadaan waa la tababara cadceedda duhurka maalinma kulayl ka tababara. Marka waxaan jecelay dee sida dadka dhagaha qabo kale dee in loo caawiyo oo dee mishaar loo qoro. Marka wasaaraddu way qaataan, ciidamadu way qaataan, kuwa naga sii hooseeya way qaataan. Marka iyaguna dee inaan isku mid noqono oo dee la dareeno dadku oo mishaar loo qoro oo la caawiyo, saasaan jecelay.
Isagu u yara hadlaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaa mahadlay Allah, marka labaad nabigeeni Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Aniga magacaygu waa Mustafa Maxamed Cismaan, waxaan ahay agaasimaha guud ee ururka dhagoolayaasha Somaliland. Marka ururka dhagoolayaasha Somaliland waxaa loo aasaasay inay bulshada maqalka naafada ah ay wakiil ka noqdaan. Ururka dhagoolayaasha Somaliland ee loo soo gaabiyo SODA. Anaguna waxaan ku jeclaanay habeeniyo maalinba turjumaan baa kula socda. Hadii madaxweyne waddanka soo maray, madaxweyne ugu wanaagsan ee turjumaanka habeeniyo maalinba la socdo waa Muuse Biixi Cabdi. Assalaamu calaykum.
Madaxweyne, waqti hore may jirin ay dadkani kula kulmaan, waa maalintii ugu horreysay.
Aad maanta dareenkayga lama qiyaasi karba, farxad baanu joogi karlaan. Insha Allah doorashada kalena ku guuleyso mar kale. Madaxweyne, dadkan maqalkooda xadidan qur-aanka ma bartaan, ma haystaan cid qur-aanka barta bay tiri. Haddii laga keeni karayo dalalka kale macalin qur-aankana bara oo waa inan qur-aankana baranay ma baahanay bay tiri. Aad baad ugu mahadsantahay, waan dhamey.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.